وكفى واصطفى وعلى عباده الذين اصطفى، أما بعد. إخوة الإسلام والإيمان، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، walaalayaal dhammaantiin insha Allahu tacaala soo dhowaada. Waxaa noo furmi doona mu'tamarkii afraad ama kulan diineedkii afraad oo ay ku kulmayeen culimada Ahla Sunna Waljamaaca ama shucuubta Ahla Sunna Waljamaaca, oo sanad walba la qaban jiray oo lagu qaban jiray dalkan Sweden. Waxaa sanadkan fursad qaali ah u helay inay martigeliyaan caasimadda Stockholm. Mu'tamarkaas oo la isaga imaanayo ama la isaga yimid min inxaa'i alcaalami, dunida dacaladeeda, culimo aad u fara badanna ay isu timid, ilaa dhowr berina socon doona baan insha Allahu tacaala maanta bilaaban doonaa. Walaalayaal, waxaan ku fureennaa aayaadka Qur'aanka Kariimka ah uu noo akhrin doono Mucallim Amiin Sheekh insha Allahu tacaala. Qur'aanka markaan aayaadka ku furno mu'tamarkana ka bacdi mawaadiicdii kalean insha Allahu mowlaana soo gudageli doonaa insha Allah. Marka macallinkan kusoo dhowaynayaa aayaadka Qur'aanka insha Allahu tacaala inuu nuugu furo. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran bika insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم، إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Baaraka Allahu fiika. Khayr badan macalinka Allah ku jazeeyo. Aayaadka Qur'aanka Kariimka uu nuugu furayey mu'tamarkeennan, almu'tamar araabic min Ahla Sunna Waljamaaca, mu'tamarkii afraad ee lagu talagalay dadka Ahla Sunna Waljamaaca iyo shucuubtooda. Dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada. Waxaad fursad dahabi ah u hesheen in mu'tamarkan ay ka soo qayb galaan culimo ka kala timid dunida dacaladeeda, sida qaaradaha Maraykanka ama qaaradda North America, waddanka ama qaaradda Australia, dalkan ama waddanka aan ku noolnahay oo Yurubta ah. Culimo fara badan baa ka yimid. Kuwo fara badan baa waxay ka soo socdaan weli aanna soo gaarin dalka UK ama England waddanka loo yaqaano. Culimmadaas oo dhan waxay fursad qaali ah insha Allahu tacaala iyo waqtigooda ku bixin doonaan inay u shaqeeyaan oy u khidmeeyaan Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala, ummaddana ay dacwada gaarsiiyaan biidni Illaahi albaari. Muxaadaradeenna koowaad waxaa nugu qoran Sheekh Daahir Xaaji Xasan. Shiikha tacriif yaroo kooban haddaan ka bixiyo, wuxuu ka soo baxay jaamacadda la yidhaahdo Jaamacatu Maxamed bin Sacuud Alislaamiya ee ku taalla cariga Sacuudiga. Halkaasuu daraasaadkiisii islaamiga ahaa iyo khayraadkiisii shiikhu uu ku soo dhammaystay. Marka inaan ka faa'iidaysanno waa muhiim, axbaabana alkiraam. Muxaadaradii koowaad oo qiimiga badnayd oo ka hadlaysay xusuusta geerida baan ku soo dhowaynayaa ashaykhana alcadiim aljaliil Asheekh Daahir Xaaji Xasan. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran bika wabaaraka Allahu fiik.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم يا ربي محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم أفضل ما جازيت نبيا عن قومه ورسولا عن أمته وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. Intaa kadib mowduuceenna waxaan ku bilaabaynaa alxamdu lilah, Ilaahay mahaddiis, Uma alxamdu lilah, Ilaahay makaankan wanaagsan ee munaasabada mu'tamarkan lagu qabanayo sidaan dadka u diyaariyeen ayaan mahad u celinayaa oo u ducaynaynaa. Marka u horraysa mahaddi Ilaahay kadib ayaga ayaan u mahad celinaynaa. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, mowduuca la ii dhiibay waa mowduuc aad u weyn, waa mowduuc ballaaran oo aan la kala gaari karin, laakiin wixii Ilaahay iga fahamsiiyo ayaan ka bilaabaynaa mowduucaas. Alxamdu lilaahi aladii jacala almowta ictibaaran wa jacalahaa maxallan liljawaaz. Waxaa mahad iskale Ilaahay mowdka ka yeelay wax lagu cibro qaato ama meel loo gudbo ka yeelay, oo qof walbaba adduunyadan jooga doon ayuu ku jiraa, doontaas adduunyada ayay kala gudbaysaa, aakhiro ayay u gudbinaysaa. Marka mowdkii waxaa laga cabbirayaa maxal meel laga gudbayo oo qof walbaba uu sii aadayo, dhimashada uu sii dhowaanayo. See u qoslaaha la yidhi qof arkay saddex kaaf oo wada godan, qof arkay see u qoslaaha la yidhi. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walbaba waxaa la yidhi dhimashada ayay dhadhaminaysaa. Markii sidaa la yidhi waxaa iska farxay oo qoslay waxyaalahan iska engegan ee ayaga naf ayna ku jirin, wixii aan naf lahayn ayaa iska qoslay oo iska farxay. Intaa kadib laguma seenayn, waxaa la yidhi kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wax kasta oo adduunyada dusheeda ahaaday way dhammaanayaana la yidhi, wax joogayana ma jiro Ilaahay ma ahane. Waxaa ku xigsaday kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, shay walbaba wuu halaagsamayaaha la yidhi, Ilaahay maahane. Marka waxaa la rabaa taas inaan ku cibro qaadanno oo waxa aan ka duulana ay tahay allaahuma yaa rabbi Muxamedin wa aali Muxamedin salli calaa Muxamedin. Marka qofka carrada lagu gedinayo allaahu rabbi nebi Muxamed, allaahu rabbi nebi Muxamed, waxa waaye xasuus, waxaa la isxasuusinayaa adduunyadii qofkaani inuu ka guuray oo aakhiro uu guuraayo. Dhimashaduna maxay tahay? Waa nihaayatu kulli xayin, qof kasta oo nool meesha u dambaynaysa dhimasho waaye. Wa aakhiru cillatin yactaluha albadanu alcaliilu, waa cilladda ugu dambaysa oo jidhkan iska fiyow uu la xanuunsan doono oo musbaar laga siibayo, jilbaha ee xanuunaaya, madaxa ee xanuunaaya, faraha lug baa layga hayaa, dhabarka ee xanuunaysa, sinta ee xanuunaysa, keliyaa layga hayaa, wadnaha iyo feeraha ee xanuunaya. Cilladda u dambaysoon laga soo kabsanaynin waxa waaye geerida ama dhimashada. Middaas la isxasuusiyo wax ka wanaagsan ma jiraan, maxaa yeelay qofka waxay ku tirtirsiinaysaa adduunyadan inuu sahay qaato oo aakhiro u qaato, daarta aan marna laga maqnaanayn oo aakhiradii ah. Laa daara lilmar'i yaskunuhaa ila alatii bilacmaali baaniiha, daar uu qofku degayo ma jiro ilaa midii camalkiisii uu ku dhista maahane adduunyada. Fa in banaahaa bikhayrin daaba maskanuhu, hadduu adduunyada khayr samaystay meeshuu degaaya ayaa wanaagsanaanaysa. Wa in banaahaa bisharin, hadduu adduunyada shar ku dhammaystana khaaba waa fiihaa, waxa loo oofinaya ayaa khasaaray. Marka qof walbaba oo adduunyadan jooga wuxuu ku haminayaa awlaad iyo mustaqbal iyo adduunyo iyo cimri iyo nolol fiican. Noloshan aan u nimid ee hadda aan joogno waqooyigii Yurub Isfaari aan joogno, noloshaasi waa nolol khayaaliya. Waxa waaye mid aan haddii lagu badbaado ay adag tahay iimaanka iyo aakhiro in looga sahay qaato. Marka qofku waxaa la rabaa naftiisa inuu ku tirtirsiiyo, wal halkee ku nagaanaysaa, xaggee u socotaa, xaggee lagu dhammaanayaa. Allaahu mawjuudun mustadiimu waaye, Ilaahay xaggiisa ayaa loo dhammaanayaa, kii mawjuuda oo weligiis joogaya waaye. Waghayruhu faani yamuutu, wixii Ilaahay ka soo haran dhammaanayaan. Waa wada taqaaniin, kafaa billaahi tawkiila waghayrullaahi faaniya. Ilaahay baan tala saaranaynaa oo asaga ayaa wakiil noo ah, wixii asaga ka soo harana waa dhammaanayaan. Taasaa la rabaa qof walbaba inuu xisaabtamo oo naftiisa uu xisaabo, sida Cumar binu Khadaab uu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war naftiinna xisaaba intaan la isxisaabin, wasinuuhaa qabla an tuusanuu, camalkiinnana miisaama intaan laydin miisaamin. Qof walbaba waxa huran waxay tahay oo uu tegayo sidii ahayd, annaasu niyaamun idaa maatuu intabahuu, dadku waa hurdaan, goormay baraarugayaan? Marka ay dhintaan. Oo qof walbaba geeridu waxay tusinaysaa adduunyadan wixii uu shaqaystay oo camalkii ahaa oo diiwaankii loogu qoray oo adduunyada dhinac walbaba wuxuu isaga keenay.
Oo noloshiisii cimrigiisii uu ku dhammeeyey, taas ayaa loo su'aalayaa. Qofka macnaha qiyaamo ma istaagayo ilaa afar waxyaalo laga su'aalo: can cumrihi fii maa afnaah, cimrigiisi waxa uu ku dhammeeyey; wa can jismihi fii maa ablaah, jismigiisi waxa uu ku baabi'iyey; wa can cilmihi maada camila bihi, cilmigiisii wuxuu ku camal falay; wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fii maa anfaqahu, iyo maalkiisii waxa uu ku bixiyey iyo waxa uu ku dhammeeyey ku baabi'iyey. Qofka ilaa intaa laga su'aalo, waxaa la yidhi ka zuuli maayo qiyaamo inuu taagan yahay. Marka taasaa la rabaa inaad naftaada ugu sheekayso adduunyadan inaan la joogaynin. Haddii adduunyada cimrigeenna 40 ka badan, 90 ama 100 la gaarsiiyo, waxba kuu tari mayso oo la yidhaahdo macaankan ha u dhowaanin, kan dufan waaye dhakhtarku uu ku yidhaahdo ha u dhowaanin, kan kaleetana ha u dhowaanin, cusbada waaye ha u dhowaanin, dhiikaray keenaysaahe, waxba kuu tari mayso. Oo waxwaas dhammaadkoodu wuxuu noqonayaa ila zawaal, inay kaa dhimaanayaan. Alaa kullu shayin maa khala Allaaha baadilun wa kullu naciimin duuna naciimi aljannati zaa'il. Wax alla wixii Ilaahay ka soo haray burbur iyo baadil, wax baaba'aya waaye. Wa kullu naciimin, nicmo kulligeedna, duuna naciimi aljannati, oo nicmada jannada ahayn, laa maxaalata zaa'ilun, tii dhammaanaysoo baaba'aysa waaye. Maxaa ka haynaysaa marka wax sidaas u baaba'aya oo dhammaanaya? Dadkii hore adduunyada joogi jiray oo xoolaha lahay oo madaxda ahaa markii laga sheekaynayo, waxaa la yidhi: laqad kaana qowmun aghniyaa'a munacamiina. Qoom waxay ahaayeenaa layihi adduunyada kuwa tanaadyaalaha oo loo nicmeeyey ayay ahaayeenaa layihi adduunyada, oo cizaa oo sharaf leh oo madaxa oo waxay ahaayeen tanaada oo xoolo haystaan oo adduunyada loo faajafaajeeyey ayay ahaadeen. Waxaasi maxay ku dambeeyeen marka? Faqad istadaara cizuhum, cizigoodii wuxuu ku dambeeyey dullan, dulliyo u dambeeyey, wa qinaa'an faqran, hodantinimadoodiina faqiirtinimo ayay isugu tagtay, wa naciimuhum jaxiiman, nicmadoodiina jaxiimo ayay noqotay, naarta jaxiimo la yidhaah ayay noqotay. Saydulkhaadirku markuu ka sheekaynayay dadkaas madaxda ee adduunyada joogeen, wuxuu leeyahay: baatuu calaa qulaliljibaali, guryo dheerdheer ayay ku nagaayeen adduunyada ayay ku jireen markay madax ahaayeen, guryahaas ayay ku xirnaayeen. Qulaliljibaali taxrusuhum, taas ayaana ilaalinaysa adduunyada intay joogeen. Dadka madaxda waardiye iyo guryo waaweyn ay samaystaan oo aan dadku dhexgeli karin. Quliba rijaalu, raggii waa laga qaalib noqday oo mawdkiyaa yimid. Falam tanfachum alqulalu, guryihii dheeraa ma anficin. Mawdki markuu yimaado guryahaas dheer waxba kuu tari maayaan, ku anfici maayaan. Xagee la dejinayaa markaas? Wa uskinuu xufaran yaa bi'sa maa sakanuu. Waxaa la dejiyey godadaa la dejiyey, dhulka hoostiisa ayay degeen. Guryihii waa laga raray. Yaa bi'sa maa sakanuu, meeshay degeen ayaa baas lahaatay. Waa god aan laga soo noqonayn aakhiro, dhulkan hoostiisa ayaa la geeyey. Cabsiyi waxaa la yidhi waa meel cidlaa, cariiri waa carro ka hoos, halkaas ayaa la geeyey dadkii adduunyada loo faajafaajeeyey oo madaxda ahay oo nicmada haystay. Haddana waxoodii maxay ku soo aruureen marka laga sheekaynayo? Wastunziluu min acaali cizi macqilihim, dhufaysyadii iyo guryihii waaweynaayoo adduunyada samaysteen dadka madaxda ama hodanka ahaayeen waa laga soo dejiyey. Dhufaysyadii iyo guryihii ay ku jireen waa laga soo dejiyey, waxaana la dejiyey godadkaas aan soo sheegnay ee qabuuraha ee dhulka hoostiisa ayaa la dejiyey. Ayna alasiratu watiijaanu walxulali, haddaba la isweydiiyey, aawa sariirihii, aawa biladihii, dharkii iyo waxay isku qurxi jireen adduunyada intay joogeen, baabuurtii iyo markabkii, wax kastoo lagu siiyey adduunyada waa wax yaray noqonayaan, waxba matarayaan. Maxaa yeele waxaa la yidhi acazu makaanin fi dunaa sarjun saabixun. Adduunyada waxaa la yidhi meel aa fadhiisato waxaa ugu fiican faras kula dabaalanayo. Hadda maraakiib iyo diyaarado iyo baabuur dheeraysa ayaa beddelay. Wa khayru jaliisin fi zamaani makaanun kitaabu. Wax lala fadhiistana adduunyada dusheeda waxa uu khayr badan ama makhluuqa dhexdiisa kitaabaa u khayr badan. Maxaa yeele aakhiro kuu dhowaynayaa, diinka ayuu ku fahamsiinayaa, dhinacaada ayuu ahaanayaa, kaas ayaa ku anfacaya. Wax kale oo qofka anfacaya ma jiraan. Waxaas kitaabkaasoo uga hadlaya qofka maslaxaddiisii adduun iyo aakhira meeshuu degaayo. Marka qofkii adduunyada sidaa joogay daar ma jirto uu degayo. Adduunyadii ma jirtaa la yidhi, daar la degaayo ma jirto, oo waa suuq waxaan la maraayo adduunyada. Hadda buundo ayaan ku jirnaa, buundadaasna aakhiro ayay qof walba u dhowaynaysaa. Qabrigii ayaan usii dhowaanaynaa iyo godkii.
Qof walbaba sidaa inuu ku xisaabtamo oo naftiisa uu xisaabo oo noloshaan aan la joogan inuu ogaado waayo. Ta'ahab liladii laabudda minhu fa ina almowta miiqaatu alcibaadi. U diyaargarow midka lagama maarmaanka waa dhimashadee, addoommahoo dhanna midka loo yaboohay oo ay tegayaan oo qofna uusan ka baxsan karin kaas waay. Qof walbaba taas ayaa sugaysa. Qof walba markuu taam noqdo ama cimrigiisu uu heer gaaro, hoos ayuu u noqonayaa cimrigiisa haddana. Maxaa yeelay adduunyadan ayaan lagu baaq ahayn. Hiya alumuuru kamaa shaahataha duwalu, man sarahu zamanu saa'atu asmaanu. Umuurtu sidaa arkaysa way wareegaysaa. Qofkii zaman uu ka farxiyo, zamanno kale ayaa tiiraayeerayo. Wa haadihi dunyaa laa tubqii calaa axadin. Adduunyadaanna qof ku baaqi ahaanaya ma jiro, wax ay baaqi ahaanayso ma jirto. Walaa yaduumu calaa xaalin lahaa sha'nu. Xaalad sideedii sii ahaanaysana ma jirto. Maxaa yeele waxaa la yidhi yugayiru allaahu min xaali ilaa xaalin min darfati cayni waintibaahatiha. Ilmilicsi iyo isha intii lasoo laabo Ilaahay xaalba xaal u gedinayaa waaye. Kuwaa caafimaadaya, kuwaa jiran, kuwaa fakrinaya, kuwaa dhisanaya, kuwaa dhimanaya, kuwaa adduunyada ka sii guuraya, kuwaa aroos ku jira, kuwaa dhalanaya, kuwalba kuwaba waxbaa u imaanaya. Nin baa dhisanaya, niman baa dhimanayaa la yidhi. Nin baa dhalanaya, niman baan dhuunina haysan. Waa adduun dhadhabaayo, kii dhammaansha ka doona awal buu dhab daraayaa la yidhi. Kii dhammaa in loo dhammaystiro waatay dhihi jireen waa afar haamood mana dhammaystiranto, waa saddex iyo xoogaa. Marka qof walbaba waxaa la rabaa taas inuu ku xisaabtamo. Cunuga yar waxaa la yidhi caloosha hooyadiis markuu ka soo baxo wuu argagaxsan yahay. Waida aljaniinu biummihi mutacalliqun yakhsha alciqaaba wa qalbuhu madcuurun. Cunuga yar markuu caloosha hooyadiis ku dheggan yahay wuu cabsanayaa li, wuu argagaxsan yahay. Muxuu la argagaxsan yahay? Haadaa bilaa dembin yakhaafu lihawlihi. Dembi la'aan ayuu cunugaasi cabsanaya. Muxuu la cabsanaya? Weliba adduunyo uma soo dhicine, shiddada qiyaamada jirta iyo waxa sugaaya ayuu la cabsanayaa. See u cabsanaysaan? Waa tala yidhi haddaad ka cabsataan maalin ilmuhu ay ciroobayaan, waa maalinkaas waay cunuga uurku jirkaahi uu argagaxsan yahay, uu cabsoonaayo. Shiddada iyo qiyaamada dhibka jira ayuu la argagaxsan yahay, uu la cabsanayaa. Waxa waaye marka shiddadaasna waxaa waaye dadkii oo dhan waa wareersan yihiin oo caqligoodii oo dhan wuu isku dhex darmayaa. Islaantii cunuga xataa uurka ku haysa way soo ridaysaa, tii cunuga nuujinaysana way tuuraysaa. Waxaa jira maxay yihiin? Cadaabka Ilaahaya daran. Dadkii masar qaansanaaliy waxay cabeen ma jiro, laakiin maxaa dhibka jira uu yahay? Cadaab Allaahi shadiid, cadaabka Ilaahay ayaa daran. Waa badaha marka la isku furo oo qofka caqligiisu u wareero oo adduunyadan caalamkan uu qarrimo oo samadii soo daadato iyo xidigihii soo daataan oo dhulkan dhul kale loo beddelo waaye. Qiyaamadii ayaa soo dhowaatay, taas ayaa wax walbaba isla beddelayaan. Marka mawdka aan ka sheekaynayno marka waa qof walbaba midka ku soo socda iyo meesha la geynayo waaye. Yaa cajaban linnaasi low fakaruu waxaasabuu anfusahum absaruu. Waxaa la yaab leh dadka hadday fiiri lahaayeen oo ka fakeri lahaayeen. Wa cabbaruu addunyaa ilaa gayriha inama addunyaa lahum micbaru. Oo adduunyada ay ogaadaan wax lagu gudbaayo buunda inay tahay ama biriij lagu gudbaayo. Falmawcidu lmowtu, mawcidku muxuu yahay haddaba? Mowdka waaye. Wamaa bacdahu alxashru, xashriga ayaana ka dambeeya dadkoo dhan la keenaayo bannaanka qiyaamo. Taas ayaa la rabaa qof walbaba inuu u tafaxayto oo u diyaargaroobo. Waxa wax daalacanayana Ilaahay baa u weyn. Malaa'igtii ayaa camalkii qorayaan, waqtiga iyo dhulka aa wax ku samaynaysana waa markhaati, diiwaanka ayaa markhaatiya, suxuftii ayaa markhaatiya, saa'iqa qof walbaba qiyaamo hoggaaminaya ayaa markhaatiya. Intaasoo dhan qofkii way ku marag furayaan. Marka waxaa la rabaa qof walbaba inuu ka dadaalo adduunyada inta uu joogo. Adduunyadeennan maxay taraysaa haddii wax walba lagu siiyo oo dhakhtarka hadda aan sheegayna macaankii waa kaa iska ilaali, cusbada iska ilaali, dufanka iska ilaali uu ku yidhaahdo, 100 ama 90 sanaba haddaa gaarto, kolay waa wax dhammaanaya, waa wax yar waay. Laakiin maxaa dhibkana hayse u yahay? Adduunyadii sidaas aheedaan diinkeen iyo cimrigeenni sidaa u yaraa ayaan diinkeenni ku baabi'inaynaa. Nuraqicu dunyaana bitamsiiqi diinina falaa diinunaa yabqaa walaa maa nuraqicu. Adduunyadii ayaan karaynaa, diinkeennii annagoo jeexjeexayna. Adduunyadii aan karayna ma joogayso, diinkiina annagaa jeexjeexaynaba. Faduubaa licabdin aahara Allaaha rabbahu wajaada bidunyaahu limaa yutawaqacu. Qof ayaa laanta janno u sugnaatay Meel wanaagsan diyaarsaday oo sahay qaatay oo macnaha wixii wanaagsanaa iyo deeqdii u bixiyey waxa la filaya ee qiyaamo hortiisa imaanaya, taas u diyaargaroobay ee ku xisaabtamay. Waxaa la yidhi: alkayisu man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt. Ninkii naftiisa xisaama oo dhimashada u dhoweeya, kaasaa la yidhaha qof caqli badan. Wa camila limaa bacda almowt, dhimashada kadibna waa u camal falay. Waalcaajizu, ninka caajiskaa waxa waaye man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allaahi alamaani. Naftiisa hawadeeda ninkii raacsiiyo waaye oo iska tamaniya adduunyadan inuu joogaayo uusan ka tegaynin. Can Baraa binu Caazib can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: kunnaa fii janaazatin maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Rasuulka maciisa ayaan janaaso ahaanayou yidhi. Calaa shafiiri alqabri, qabriga dhinac markii la keena ayaan qabriga hareerihiisa fadhiisannou yidhi. Fa bakaa, nabigu waa ooyou yidhi, xataa balla haraa, ilaa ciiddii ay qoyday. Nabigu waa ooyey ilaa qoyaankii illintii uu ka daay. Muxuu yidhi? Limidli haada yaa ikhwaanii faacidduu. Tanoo kale u diyaargarooba, u darbada ayuu yidhi. Meeshaanoo kale qof walba la dhigaayo, taas ayaa qof walba la dhigayaahe, u darbada oo u diyaargarooba, taas ayaa idin sugayda waaye. Haddaba taasee loogu diyaargaroobaya? Fayaa cajaban kayfa tanaamu caynun wa hiya qariiratun walam tadri fii ayi lmaxalayni tanzilu. Waxaa la yidhi, waxaa la yaab leh ilsay u hurdaysaa oo aan ogayn labadii daarood meesha ay degayso, janno miyaa tegaysaa mase naar? Fayaa cajaban linnaasi, fayaa cajaban kayfa tanaamu caynun wa hiya qariiratun walam tadri fii ayi lmaxallayni tanzilu. Labadii meelood, janno iyo naar, miday degayso ee iyadoon ogayn see u hurdaaha la leeyahay. Naarna waa inay ka carartaa, jannana ay raadisaa waaye. Oo qof janno raadinaya ma hurdo waaye, mana macaansado adduunyadan macaankeeda, naarna ka cararaayo. Ceeb qofka waxa ugu filanaa la yidhi naar naftiisa inuu dejiyo. Ilaahay markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi dadkii loo nicmeeyey: alam tara ila aladiina badaluu nicmata Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Ma aragtayaa leeyahay Nebi Maxamedow ama midka lala khidaabayow, miyaadan ogaanin kuwii nicmadii Ilaahay beddeleen, gaalnimo ku beddeleen? Waa nicmadii iyo iimaankii wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku shukri weyda waaye, inaad ku shukri weydi waaye. Taas inaad ku shukridaa la rabaa, nicmadaas Ilaahay ku siiyo, oo aad tidhaahdo ama niyadda ka dhehe: Ilaahay cadam iga soo bixiyey oo adduunyadani keenay, Ilaahaas ayaa mahad iskale inaad tidhaahdaa la rabaa. Oo min aladyaani islaaman, diimahana islaamka iga yeelay, Ilaahaas inaa ugu shukrisay iimaankaa la rabaa. Alxamdu lilahi aladii ancama calayna wahadaana lilislaam. Taas inaa Ilaahay ugu mahadnaqdo, taas ayaa la rabaa. Tiyay beddeleen marka kuwaan kufriyay ku beddeleen. Wa axalluu qowmahum daara albawaara uu Ilaahay leeyahay. Qoomkoodii maxay dejiyeen? Halaagga daartiisii ayay dejiyeen. Jahannamay galayaane, jahannamo ayaa la daba dhigay. Daarta ay dejiyeen taas waaye, qoomkoodii ay dejiyeen. Marka adduunyadan qof kastoo isku dheereeya waa tegaysaa. Waa inuu qof walbaba ogaadaa inaan qofna joogayn adduunyadan ay tegayso. Qad naadat iddunya calaa nafsiha low kaana fi lcaalami man yasmac kam waathiqin bilcumri afnaytuhu wa jaamicin badadtu maa yajmacu. Mid adduunyo ku kalsoon badanaa adduunyaa naadisay yaalay nafteeda. Hadduu caalamka jiro mid wax maqlaayo, kam waathiqin bilcumri afnaytuhu yay leedahay, mid cimrigiisa ku kalsoon badanaa oo aan tabiyey, iyo wa jaamicin, mid adduunye iyo maal kulminaaya oo badadtu maa yajmacu, wuxuu kulminaya asagiyaan kala geeyey, asagiyaa dhintay ama maalkiyaa dhammaaday. Waa siday dhihi jireen: fabaata yurawi usuula alfasiili facaasha alfasiilu wa maata rajulu. Nin baa geed tallaalaya ama guribuu dhismihiisa aasaasaya ama xayawaan baa xayawaan kale ilma ku beeraaya, nin baa naag ilma ku beeraaya. Wixii saas ahay ee la tallaalay ee la sameeyey adduunyada maxay noqdeen? Fasiilaa la yidhaha kaa soo baxaya. Facaasha alfasiilu, fasiilki waa noolaaday. Wa maata rajulu, ninkiina waa dhintay. Guriga asagoo qabyaa ayuu ka dhintay, ama markuu dhammeeyo dhintay, ama ilmihii caloosha ku jira ayuu dhintay. Wax badan ayaa aragteen adduunyadan. Fa baata yurawi usuula alfasiili aa layidhi, geedkii xididdii ayuu waraabinayaa layidhi. Facaasha alfasiilu, geedkii waa soo baxayoo waa noolaaday. Wa maata rajulu, ninkiina waa dhintay. Qofkii sameeyey sidaa waa dhintay waaye. Waa sidaa adduunyada arkayseene, wax walba wixii keenay waa dhinteen.
Aadanow caqli laa waa la yidhi, aawa aabbayaashaa kuwuu kaa horreeyey aaway? Aawa dowladihii hore adduunyadan joogayayana aaway? Aawa mulkigii Sulaymaan aaway? Tubac meligii ahaa aaway? Boqorkii ahaa aaway? Aawa ayna Caadun wa Iram? Ree Caadiya Iram aaway? Fircoon aaway? Thamuud aaway? Waxaasoo dhan waa dhammaadeen, ciidda ka hoos ayay aadeen. Dadkii sidaasoo adduunyada joogi jiroo dhan aaway? Dadkii laga haybaysan jira, ambiyadii ama gaaladii kulli aaway? Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mutta fahum alqaaliduun. Nebi Maxamedow, hortaa uma aana yeelin bashar inuu waara adduunyada dusheeda. Haddaad adigu dhimato, ayaga maa waara ayaa layidhi. Kufaaru Maka, Qurayshtii markay yidhaahdeen Nebi Maxamed isaga dhimanaya iska dhaafa, maxaa loo yidhi? Bashar uma aana yeelin adiga hortaa inuu waaro adduunyada. Haddaad adigu dhimato, ayaga miyaa waara ayaa la? Ayaguna waa dhimanayaan. Marka wax joogaaya ma jiraan waaye adduunyadan. Qofka ugu wanaagsan waa qofka ka sahay qaata oo ogaada in laga guuraayo. Waxaa marka aan rabo in laydin xasuusiyo waa geeridaas oo qof walba u saha qaato oo camalkan uu ku dadaalo. Camalka uu ku dadaalayana waxaa ugu horreeya weesaqaadka, salaada iyo zakada ugu horreeya. Waa ammaano, ammaanadaas inuu gutaa la rabaa. Qof walbaba ammaanadaas inuu gutaa la rabaa oo uu ku dadaalo oo uu xoogga saaro. Maxaa kaa hadlaysan? Soomkii maxaa ka tagtay? Salaaddii maxaa ka tagtay? Xoogga inuu saaraa la rabaa. Markaa intaa sheegno, waxaan ku xijinaynaa Salmaan Alfarisiya wuxuu yidhi: adxakanii halaaثun wa abkaanii halaaثun. Saddex ayaa iga qoslisiisow yidhi, saddexna waa iga oysiisow yidhi. Saddexda haddaba iga qoslisiisa maxay tahay? Mu'amil dunyaa walmowtu yadlubuhu. Nin adduunyo iska rajaynaya inuu iska joogo, mowdkiina waa ku raad joogaa, dhimashadii geeridiiyaa daba taalla. Iyo wakaafilin laa yukfalu canhu, nin iska hilmaansan oo asagana aan la hilmaansanayn. Waatay dhihi jireen, nin saxaabiya ayaa wuxuu ku riyooday habeenka asagoo jiifa nin eryaaya dabya ama eelo, waxaa la yidhaha khazaala, ayaduna meel qurux badan oo dooga ayay ku ordaysaa. Ninkii gadaalow fiiriya, waxaa caysanaya libaax. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu qisadii u sheegay. Markii riyadii u sheegay ayaa waa mawdkiyaa la yidhi. Marka libaaxan eryaaya ninkan waa cunaa, ninkan waa la nooleeyaa, waa cunaa, waa la nooleeyaa, waa cunaa, waa la nooleeyaa. Libaaxa ninka eryanaya, ninkuna wuxuu rabaa khazaaladaas, deeradaas inuu diluu rabaa, xayawaankaas dabyada ugaartaas inuu cunaa ayuu rabaa. Ayaduna meeshaa doogga ay ku ordaysa adduunyadii waay. Marka qof walba oo mawdku sidaa u daba joogo, meel kastoo adduunyada dacladeeda uu ka joogo, dhimashadii ay sugayso. Qof baa wadnuhu istaagay baa lagu leeyahay, jira laguma ogeyn, madaxaa xanuunayay, dhiig ayuu sankii afka ka sii daayey. Waxa waaye malaka mawdka ayaa waxaa loo samaynayaa sababo. Man lam yamut bisayfi maata bigayriha, tanawacat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Qofkaan seef dilin ama aan la dilin, wax kaluu isaga dhimanaya. Baabuuraa dilay, badduu ku dhintay, diyaaradaa la soo dhacday, markabaa la shiidmay, yaxaasaa cunay, webiga ayuu ku dhacay, guri ayuu ku gubtay. Waxaasoo dhan malaka mawdka ayaa sababa loo yeelayaa. Haddaba waxaa la yidhi mawdkii in loo diyaargaroobo waaye midda xaqa oo layska rabo. Midda xaqa oo layska rabo waa mawdkii qofkaas qof walbaba haleelaya in uu u diyaargaroobo. Daata cashiyatin, maalin galab ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo baxay asxaabta. Alaa tastaxyuunu yiri, war miyaada xisoonaynina? Mimayay dheheen, yaa rasuula Allahi, maxaan ka xisoonnaa? Fa qaala wuxuu yidhi: tajmacuuna, waxaa kulminaysaan, maa laa ta'kuluuna, waxaadan cunaynina. Banow maa sakanow waay, waa dhisaayaan mana degaayaan. Jamacow waa kulminayaan, maa akalow, mana cunaayaan. Tajmacuuna maa laa ta'kuluuna yidhi, waxaa kulminaysaan waxaadan cunaynina. Wa tabnuuna, waxaad dhisaysaan, maa laa tacmuruuna, waxaadan camiraynina oo aadan degaynina. Wa ta'muluuna, waxaad rajaynaysaan, maa laa tudrikuuna, waxaadan haleelaynina. Lama haleelaayo, ma la haleelaayo, mawdkiyaa ka soko maraayo, kaa soo qabsanaayo. Waqtina looma samaynin, waqti looma samayninoo mawdkiyaa ka sokeeya. Fa kam min daaxikin amsaa wa asbaxa daaxikanaa la yidhi. Fa kam min fatha amsaa wa asbaxa daaxikan wa akfaanuhu tunsaju wa huwa laa yadri. Mid iska qoslaaya badanaa, karfantiisiina waa la diyaarinaya, waaba tolan tahaba, dukaankaa laga soo qaadaya.
Wa huwa laa yadri, asaguna ma ogo. Faman caasha alfan wa alfayni falaa budda min yowmin yasiiru ila alqabri. Qofkii noolaada 1000 ama 2000 kaba dhig, wax gaaraya maba jiraan. Kana ugu badan cimrigooda muxuu yahay ummaddeenna? Waa 100 sano hadduu gaaro. Naag ummadihii horaa oo cunug ka saqiiray ayaa la yidhi ummada dambe 60 ay gaarayaan, 100 midka u bata waaye. Waxay tidhi hal sujuuda ama ku dhammay lahaaba cimrigooda gaabnidiisa, hal sujuuda ayaama ku dhammay lahaa cimrigaas. 60 sano ama 100 sano maxay tahay? Waa wax yar. Faman caasha alfan wa alfayn yaa la yidhi. Sidii ummadihii hore qofkii noolaada 1000 ama 1600 ama 2000 oo sano, falaa budda min yowmin yasiiru ila alqabri, maalin ayaa qabriga loo kaxaynaya. Taas ayaa lama hudhaan oo qof walba loo wadaaya. Waa midaan kaha hadlayno aan lahayn ta'ahab liladii laa budda minhu fa ina almowta miiqaatu alcibaadi. Addoommaha dhan meesha loo diyaariyey oo sugaysa waa dhimasho waay, nihaayatu kulli xayin waay. Qof walbaba waxa sugaaya oo kama dambaystaa waa geeri waaye, dhimashaa sugaysa. Wa aakhiru cillatin yactaluha albadanu alcaliilu, cilladda ugu dambaysa oo bini aadamka uu la tegaayana waa middaas oo aan laga soo noqonaynin waayo oo uu ku tegaayo. Qofka naftiisu meesha ay u dambaynayso taas waaye. Ruuxiyaa laga qaaday, hebel waa dhintay, wadnaha istaagay ayaa la leeyahay. Saakana waa fiicnaa, asagoo dhallin yar ayuu shabkaxsanayey, madax xanuunay, jaldaa ku dhacday ayay carabtu leeyihiin. Waa madaxa miyaa madoobaaday, dhiig ayaa maskaxda ku furmay. Waxa saasoo kaleetaa waxa waaye mawdkiioo yimid waaye, asagiyaa magacyo loo yeelayaa. Marka qof walbaba waxaa la rabaa meeshaa inuu u diyaargaroobo. Hebel dhima yaalay, markaasaa layi war hel, annaasu niyaamun idaa maatuu intabahu. Dadku waa hurdaanaa la yidhi, goormay baraarugayaan? Marka ay dhintaan waay. Dhimashadaas ayaa qof walbaba ugu filan inuu ku cibro qaato meeshaas uu degaayo. Marka saddexdii waxaan wadnay, Salmaan Al-Faarisi uu yidhi saddexa iga qosli siisay. Saddexda waxaa u horreeya mu'amilu dunyaa walmowtu yadlubuhu, qof adduunye iska rajaynaya, mowdkiina waa ku raad joogaa. Wakaafilin laa yukfalu canhu, iyo mid iska hilmaansan oo asagana aan la hilmaansanayn. Wa daaxikin mil'a fiihi walaa yadri amusqidun rabbahu am murdiihi, oo rabbigiis inuu caro gelinayo ama raali gelinayo aan ogeyn. Mid iska qoslaaya, gah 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 iska qoslaaya, iyo mid aan la hilmaansanayn, malaa'igtiyaa korkiisa saaran, kiraaman kaatibiina Ilaahay uu leeyahay. Saddexda wuxuu yidhi iga oysiisana waxaa waaye faqdu laxibati Muxammadin wa xisbihi, dadkii aan jeclaayo adduunyadan ka tageenoo Nebi Maxamed iyo saxaabtiisa ay ka mid ahaayeen. Iyo wahowlulmadlac, dhimashada naftaan la guurinaayo oo sakaraadku uu imaanayo, adduunyada laga guurinaayo. Maxaa yeele 300 oo seefood wax lamida ayaa lagu dhiftaahlaya qofka nafta marka laga qaadayo. Cidiyaha ayaa laga soo aruurinayaa, madaxaa laga soo aruurinayaa, ilaa qofkii waa dhuunyeeriye la yidhaahdo oo halkaa la geeyo oo ruuxa la siibaayo. Haddaba qof naf la geliyey raaxo lama gelin. Ilaahay wuxuu leeyahay laqad khalaqna alinsaana fii kabadin, insaanka dhib ayaan la abuurnay. Dhibkii waa maxay? Min nafqi ruuxi ilaa nasci ruuxi, ruuxa nafta la geliyo ilaa ruuxa laga siibo, sidaasuu bini aadamku dhib ugu jiraa. Marka hore calooshii hooyadiisu carcararaayey, waa laga soo saaray calooshii hooyadiis, waa ka soo baxay. Hadba dhinacuu isku ragayaa, wuu sanqarayaa, inuu soo fadhiistuu isku dayayaa, wuu soo fadhiisanayaa. Haddana waa taqaaniin, waa guurguuranayaa. Haddana wuxuu isku dayayaa inuu derbiga qabsado, saanta inuu la dhaco, ilaa uu ordo. Marka uu ordona waxa u imaanaysa waxaan maruu caafimaad qabo, maruu jiran yahay, dhibaato, xabsi, inuu meel ku xayirmo, dhibkan adduunyada aa maqlaysaan, badahan lagu baaba'ayo oo dadku ay tahriibayaan, afantuurada la jeexayo, dhibkaana imaanaya. Dhallinyaronimo markuu gaadho hawadii baa siyaadaysa hadba. Marka u dambaysa dhibkaas ayuu ku jirayaa. Hawo guurso, maal hel, xoole hel, ciyaal hel, sidaasay hawadii u soconaysaa ilaa nasci ruux, ilaa ruuxa laga siibo insaanka. Marka dhibkaasaa lala abuuray. Marka qof walbaba waxaa la rabaa dhibkaas lagula abuuray inaad adigu mar kastaba dhibaa ku jiraysaa ilaah agtiisa u dhowaatid waay. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi, yow Ilaahay leeyahay. Insaanow, waa dhibtoonaysaa uu Ilaahay leeyahay. Kii dhibtoonaya tahay, dhib iyo jihaad ku jira oo dagaal ku jiraa tahay, rabbiyaana la kulmaysaa leeyahay. Rabbi xaggiisa waxaa leeyahay ha ahaado dhibkaadu, ha ahaado rabbi xaggiisa, asagaa laguu celinayaa. Marka waxaa la rabaa qofku markuu dhinto oo aad maqasho waa inaad tidhaahdaa subxaana alxayi aladii laa yamuutu abadan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Allaahuma aktubhu fii ciliyiina wajcalhu min almuxsiniina wajcal caqibahu fi alaakhiriina. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuuna. Sidaa in la yidhaahdaa la rabaa. Marka geeridu xaq waaye, qof walbana waa ku imaanaysa, waa kugu soo socotaa. Maxaa yeelay imaamuna Shaafici wuxuu yidhi cunug yar asagoo saaxiibkiisa uga tacsiyeenaya, innii mucaziika laa anaa waahiqun binafsi uu yidhi, waa kuu tacsiyeynayaahuu yidhi, laakiin ma ahana uu yidhi anigu inaan iska sii joogaayo, anigu inaan iska joogaayo maahana uu yidhi. Fama almucazi bibaaqin bacda mowtihi wala almucazaa walow caasha ilaa xiinin. Kii loo tacsiyeeyey horta ma joogaayo oo looga tacsiyeeyey qofkii dhintay, kii tacsiyeeyena ma joogaayo walow caasha ilaa xiinin, muddaba ha iska noolaadee. Sidaas ayay ahaata sunnada Ilaahay ee khalqiga in la dhammaanayo, wax walbaba ay dhammaanayaan. Sidaa uu arkaysid qorraxdii baa soo baxda, waa dhacday, hawadaa isbeddelaysa, sidaas wax walba. Mar waxaa imaanaya waa finter, sida aad taqaaniin waddankan waa huus, waxaa imaanaya ee wakhtigan samarka, sidaas simister waaye fasaxa la aadaya, sida wakhtigu isku beddelayo sidaasaa adduunyadana looga dhammaanaya. Wax joogaya ma jiraan adduunyadan. Marka caalamka aan ku noolnaha waa qaybsan yahay. Kuwa waxay aaminsan yihiin diin, caalamkan qarbigu oo kiristaanka sheegta waxay leeyihiin asayaadatu lishacbi, sayidnimada shacabkaa iskale, shacabkaa wax dooro kara, ummaddaa wax dooro kartay leeyihiin. Kuwa kaleetee shuucigaa Ruushka iyo Shiinaha iyo kuwaas kaleetana iyo kuwa dabcaabudkaan waxba haysanna waxay leeyihiin laa ilaaha waalxayaatu maadda, ilaah ma jiray leeyihiin, nolosha dabeecada abuurtay, roobku inuu doo la dhinto, dabayshu timaaddo, sidaan wax isku beddelaan, kuwa hore dhammaadaan, kuwa hore dhashaan, abaar noqoto, barwaaqo noqoto, xilligu sidaa isku beddelo, qofku faqriyo, caafimaad adduunyadan. Haddaba waxaa la rabaa keliya dabeecadda abuurtay ku leeyihiin. War dabeecaddu hadday abuurtay sama iyo dhul miyay u qaybi kartaa? Ma waxay u qaybi kartaa dhadig iyo lab miyay u qaybi kartaa? Dabeecadda abuurtay ku caqligoodii sidaasuu ku soo aruuray. Bini aadanka caqligiisu marka waa gaaban yaha waaye. Noloshaan marka nihaayadeedu ilan silaaqin ayay u dhammaanaysaa. Dulculuhu sida uu lahaa waa middaa dhammaanaysa oo go'id u dhammaanaysa, meesha u dambaysa inay baabaado iyo burbur, meesha u dambaysa ay tegayso noloshaan. Diimihii samaawigaana maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin in ilxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah, dalika diinu lqayimi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay muxuu amray? Asaga ma ogiyo wax kale inaan la caabudin. Diintii toosneedna waa sidaasaa la yidhi, diintii toosneed waa sidaasaa la yidhi. Taas ayay diimihii samaawigaa oo dhan isku raaceen oo ay u dambayseen diinteennan islaamka. Tacazaa layihi haddaba, falaa shayun cala alardi baaqiyan, iska sabaraa la yidhi. Haddaa aragto waalidkaa dhinto, kuwaa jecleed, kuwo kale, wax kasta ilmuhu kaa dhammaadaan, naftaadaan xataa joogayn. Nux calaa nafsikaa layihi in kunta tanuuxu, naftaada u ooy haddaad ooyeyso, adigaa dhimanaya. Marka waa inaad sidaa ku sabartaa. Tacaza falaa shayun cala alardi baaqiyan, iska sabar, shay adduunyada ku baaqi ahaanaya ma jiro. Walaa wasarun mimaa qada allaahu waaqiya, meel laga magan galo wuxuu Ilaahay soo amrana ma jiro. Mowdku marka waxa waaye waa wax xatmiya oo laazima oo qof walbaba uu maraayo. Taas inaa u diyaar garowdaa la rabaa. Almowtu baabun wa kullu naasi daakhiluhu, mowdku waa albaabaa la yidhi, dadkoo dhanna waa ka gelayaan. Waalmowtu ka'sun, weel waaye, wa kullu naasi shaaribuhu, dadkoo dhanna waa ka cabayaan. Waalmowtu, mowdku waxa waaye sabiilun, jid waaye, wa kullu naasi qaadicuhu, dadkoo dhanna waa goynayaan, jidkaasay goynayaan dadkoo dhan dhammaantood, waa kulli la wada goynaayo, qof ka maqnaanaya ma jiro. Nin ummadihii horaa ayaa nin hadba xidhaa, boqora waa xidhaa, 50 sano ayuu xidhnaa. Maalintii dambuu soo daayey, markaasuu wuxuu ku yidhi ka warran wixii aan kuu geystay? Wuxuu yidhi waxay iga dhibi maysid afar waxyaalood haddaadan ka fakanayn. Almowtu yacumunaa, mowdkaana kulminaya anigii adigaba. Waalqabru yadumunaa, qabriga ayaa nala wada geynayaa haddiiba lagu qabriyeeyo oo aadan ku baabi'in hawadaani aadan ku baabi'in. Waalqiyaamatu tajmacunaa, qiyaamana waa na kulminaysaahuu yidhi, oo adigana waa lagu keenaa, anna waa lay keenaa. Wadayaanu yaxkumunaa, Allaha dayaankaana waana xugminayaa. Marka waxaa la rabaa taas in loo diyaargaroobo aan laga maarmi karin.
Allihii dayaankaa mar hadduuna xugminaayo, adiguna aadan ka fakaraynin, waxaad iga dhibta ma jiro, yidhi ninkii boqorkaa. Ninkii uu ku yidhi nin ummadihii boqor horoo jiray ayaa wuxuu dhisay dahar qurux badan. 1000 sano ayaa la dhisaayey, kulligeed miraayadaa laga dhigay. Maalinkii dambuu dadkii magaaladoo dhan ku martiqaaday gurigii gudihiisa. Gurigii martiqaadkii, maasha Allah, tanoo kale miyaa la arkay, ayay kulligood leeyihiin markay baxaayeen. Markii xafladdii dhammaatay uu wuxuu yidhi askartii, wixii cillad ka sheegay gurigaan ii sheega. Miraayadaa laga dhisay gurigii kulligiis, 1000 sano ayaana la dhisaayey. Laba ninoo u dambeeyeen oo dhar cadcad wataana dulufyaa ayaa yidhaahdeen, laba cillo ayay leedahay daartu. Labadaa cillo maxay tahay? Kii lahaa wuu dhimanayaa, ayaduna weligeed ma dhisnaanayso, ama way baaliyoobaysaa ama qiyaamaa ku dhacaysa. Haddii baaliyoobidda xataa ay ka fakato, qiyaamaa ku dhacaysa. Marka meeshaasaa u dambaynaysa waa ay kulligeed. Marka tii waxaan idinka soo dhex geliyey ee Salmaan Al-Faarisi uu yidhi faqdu laxibati Muxamedin wa xisbihi ayaga oysii Nebi Maxamed iyo saxaabtiisii dhinteen, iyo howlulmadlac, dhimashada qofka la guurinayo, adduunyada laga guurinayo, aakhire loo guurinayo. Qofka dhimashada marka adduunyada laga guuriyo, aakhire loo cinda sakrati mowt, sakaraatu mowtku markuu yimaado, taasaa waxaa u dambaysa waalwuquufu bayna yadayi rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda oo layshor joojinaayo, qof walbaba la soo joojinaayo oo aanan ogaynayo. Walaa adri a insiraafii ila aljannati am ila annaari, naar miyaa mase jannaa la ii kaxaynaya, meesha lay geynaya aanan ogeyn. Qof walba marka waxaa la rabaa inuu cararo oo naftiisa uu kula dadaalo siduu u badbaadiyo adduunyada iimaan. Ragga waaweynaayo mashaa'ikhda ahaa qof ka mid ah wuxuu yidhi, iimaanka aakhiro iimaan ka weynaa jira adduunyada. Waa maxayaa la yidhi? Waa wuxuu yidhi, waxa waayuu yidhi, jannada aakhiro janno ka weyn waa iimaanka ayaa jirta. Iimaanka qofkaan gelina jannada aakhiro ma gelaayo. Marka adduunyada iimaanka in la galo oo qof walbiba uu ku dadaalo ahalkiisa iyo naftiisa sidii u badbaadi lahaa. Dhimashadu taas ayay tusaale noogu tahay, xasuus waay, qof walbaba la xasuusinaayo waxa sugaaya. Man kaana himmatuhu dunyaa yacmuruhaa fa can qaliilin calaa raqmin yukhalliiha. Qofka himmadiisu ay tahay adduunyo inuu camiro, wax yar kadib sankaa laga carraysii doonaa, ciiddaa la dhigi doonaa waay. Fa can qaliilin calaa raqmin yukhaliiha, asyadoo qasaba oo sandulli ah ayaa sanka laga carray doonaa. Kullu nafsin lahaa xaqan maniyatuhaa, qof walba geerideediyaa ku imaanaysa. Sabaaxan aw tumaasiiha, galab ha kuu timaado ama subax kuu timaado. Galabtii waxa waaye maalinka duhurkii laga soo bilaabo ilaa habeenkii niska hore, ama sabaaxa imaanaysaa waa habeenkii gelinka dambe ilaa maalinta gelinka hore. Intaas ayuuba u dhexeeyaa waqtigii. Marka himadiisu qofkay tahay adduunya inuu camirow, naf walbaba waxaa xaqa geerideedii u imaanaysa. Haddaba qofkii geeridii haddii u timaado see uga badbaadayaa? Laa daara lilmar'i yaskunuhaa ila alatii huwa bilacmaali baaniha. Qofku daar uu degayo ma jiro ilaa tii uu asagoo adduunyada shaqaysta oo dhistay maahane. Fa in banaahaa bikhayrin daaba maskanuhu, hadduu adduunyada khayr dhistay meeshuu degayaa wanaagsan. Wa in banaahaa bisharin, shar hadduu adduunyada samaystana, khaaba waa fiiha, waxa loo oofinaya ayaa khasaaraa. Icmal lidaari gadin ridwaanu khaasinuhaa, daar u shaqayso berri ahaatay oo furaheeda uu hayo waa jannadee malagga Ridwaan la yidhaahdo. Daartaas u shaqayso jannada waaye. Qof camalkiisa ku gelayana ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay uuritumuuhaa bimaa kuntum tacmaluuna, jannadaasoo ayna dhaxal siinayno waxa aa idinku samaysateen adduunyada. Laakiin xadiisku muxuu fasiray? Isma diidayaan xadiiska iyo aayaddu. Qof ku gelaya ma jiro camalkiisa janno ku gelayo ilaa an yataqamadaniya Allah, Ilaahay inuu qofka uu jidka toosan iyo camalka iimaanka uu tuso maahane. Qof ku gelaya ma jiro camalkiisa, Ilaahay naxariistiisa inuu ku daboolo maahane oo uu tuso jidka toosan adduunyada intuu joogo. Walaa anaahu iyo nabigu anigu xataa ku geli maayo, Ilaahay naxariistiisa inuu na geliyo nagu dhumbiyo maahane. Marka naxariista adduunyada waxay tahay cadaalad iyo naxariis in la helo ayaa diinteennan islaamku ay la timid, diinteennan islaamka ayaa la timid. Qof walbaba inuu ogaado marka adduunyadu meeshay ka bilaabatay bidaaya iyo wanihaaya, meelay ka bilaabatay meelna waa u dhammaanaysaa. Annagoo dhan marka maxaa nahay? Ka kabshin yalcabu bayna jazaarihi, waxaa nahay wan ku hor cayaaraya ninkii biraynayay ayaan mawdka u nahay.
Saasaa naloo soo qabanayaa. Waalqabru sanduuqu alcamal, qabriguna waxaa waaye camalkaadii uu kaydinayaa, waa laguu keenayaa hadduu xumaa iyo hadduu wanaagsanaa. Marka islaamku waxa uu ka hadlaayo oo la rabay inaad ku faanto ayaa waxay tahay inaad ku dhegto adduunyadan diinta islaamka. Kolley waa dhimanaysaa, adduunyadan ma joogayside. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna oo Ilaahay leeyahay, ha dhimanina idinkoo muslina maahane. Taasaa la rabaa inaad ku dhegto awlaaddaadii ahalkaada si naara uga badbaadiso. Nolol fadli badan iyo isfaariyaan joogaa waxba kuu tari mayso. Taasaa la rabaa inaad naftaada ku badbaadiso iyo ahalkaada iyo intii xilkaa saaran yahay. Kullukum mas'uulun, kulligiin mas'uulaatiin, mid wax la su'aalayo. Wa kullun mas'uulun can raciyatihi, mid walbaba wixii la raaciyaa la su'aalayaa. Haweenta waxaa la su'aalayaa guriga zawjkeeda, addoonka waxaa la su'aalayaa maalkii sayidkiisa, imaamka waxaa la su'aalayaa wixii la raaciyey raciyadiisii, shacabkii, ummaddiiyaa la su'aalayaa. Ninka waxaa la su'aalayaa asagana wixii la raaciyaa la su'aalayaa. Qof walbaba wixii la raaciyay ayaa la su'aalayaa. Taasaa la rabaa qof walbaba inuu ka diyaargaroobo. Adduunyadan waxa ay kuu tarayso male haddii cimri dheer xataa lagu siiyo, geeri ayaa ka dambaysa. Waa middaan hadda sheegayno, macaanuu qabaa, dufanuu qabaa, cusbada iska ilaali dhakhtarku hadduu ku yidhaahdo, taasaaba welwel kugu filan maal kasta iyo xoolo kasta iyo adduunyo kastoo lagu siiyo. Marka waxaa wakhtigeenna aan ku soo gebagabaynaynaa laxdaadka ugu dambeeya daqiiqadaha, qofku inuu milicsado dhimashadaa qof walbaba meeshaas huran inay tahay dhimasho oo qof walbaba sugaysa oo aan laga maarmayn. Qof walbaba inuu u diyaargaroobo middaas. Muxuu ugu diyaargaroobi karaa? Cabsida Ilaahay. Cali bin Abi Daalibna markuu fasirayo wuxuu yidhi cabsida waxaa la yidhaahdaa alkhawfu min aljaliili, Allaha jaliilka laga cabsado ayaa la yidhaahdaa. Waalqanaacatu bilyasiiri, wax yar lagu qanco adduunyada. Waalcamalu bitanziili, kii la soo dejiyana lagu camal falo. Walisticdaadu liyowmi raxiil, meeshaa uga dalleeya waa meeshaa ugu dambayda oo loo diyaar garoobo maalinka dambe oo adiga lagu guurinaya adduunyadan aad ka tegayso. Marka adduunyadii Ilaahay ugama yeelin awliyadiisa adduunyadan shiddada iyo dhibka badanne meel ay ku nagaadaan. Wuxuu yidhi xakiimka adiibka ahay markii uu dhintay meliku Kisra, boqorkii Kisra, wuxuu yidhi dhimashadu hadday axad kasta u tahayuu yidhi raas mid ugaaranayo hadduu mawdku u yahay, fadumaaniinatu fi dunyaa, wuxuu yidhi xumqun waayuu yidhi. Adduunye in lagu nagaado haddaba waa doqonnimo oo ay siiso naftaada aad siiso raaxo raaxo iyo xagga wad iyo ilmaha xagga la aad iyo xoolo badan hel iyo adduunye xagga u wadiyo, waxay taraysa ma leh. Dhimashaa ka dambaysa, taas inaa camal falataa la rabaa. Maantoona waataan ku celcelinaynay, taas ayay wax walba isugu aruurayaan. Aslulkayis, qofka caqli akyasulkayis, qofka caqliga badan caqligiisu wuxuu isugu aruurayaa la yidhi attaqwa, Ilaahay inuu ka cabsado. Doqonnimana waxay isugu aruuraysaa alfujuuru, qofku Ilaahay inuu aqoonsan waayo oo ka cabsan waayo, wuxuu rabo iska shabkaxsado. Ammaan oo dhanna waxay isugu aruuraysaa ahli asidqu, inaad run sheegto, taas ayay isugu aruuraysaa la yidhi. Akdabulkidbi, been oo dhanna waxaa saldhig u ahaa la yidhi alkhayaanatu, khayaano. Khayaanada marka waxaa u weyn tii haddayta aan ka hadlaynay, weesaqaadka, salaada iyo zakada inaad guda weydo. Ammaanadii markaasaa khayaantay, waa khayaantay. Marka maca ammaanada samaawaadka ee dhulka loo bandhigayaa la yidhi, way diideen, insaankiiyo xambaarayaa la yidhi, asagoo jaahil ah oo aan fahmayn oo dulmi samaynayo. Marka waxaa la rabaa ammaanadaas lagu dhiibay adduunyada, naftaadii ayaa ammaanaa, waana lagaa siibayaa. Middaa u dalleeyaho u dambaysa waa middaas, waa lagaa siibayaa. Qof kastoo la siiyey hibaatun wa cawaari waay. Khud ilxayaata kamaa atadka mubtasiman fii kafiha alghaaru oo fii kafiha alcadamu. Nolosha u qaadaa lagu yidhi, maal badanoo xoolo badanoo adduunyaha ku jira, ow fii kafiha alcadam, ama wax la'aan. Dadku waa nin wax haysta iyo nimaan waxaysan. Waxay yidhaahdaan Soomaaliya, nin laf haysta iyo nimaan waxba haysan. Marka waa sidaa inaa u qaadato waay oo ammaanadii laguu dhiibay aad gudato intaa adduunyadan joogto. Kollay kii tegaaya taa ayaamo yaraa joogaysaa. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa marka adduunyada ha ku kadsoomin, falaa takhtar bidunya, adduunya ha ku kadsoomin, fa inna ayaamaha qalaa'il, ayaamaheedu waa yar yihiin, ayagaaba yarba. Wa anfaasaha macduuda, neefta boodaysana waa mid tirsan. Wa acmaarahaa wa acmaalahaa maxduuda, cimrigeeduna waa mid macluumaho la ogyahay. Cimrigaadu waa iska go'an yahay Ilaah agtiisa. Adduunyada cimrigeeduna maxduuda, waa mid xadaysan. Taasaa la rabaa naftaada inaad ku tirtirsiiso ood ogaato sidaa u badbaadi laheed. Kollay kii socdaa tahay, Sidaa u sahay qaadato adduunyadan ka sahay qaado, waxba kuuma halin. Atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadin? Qoom inaad la rafiiqdo ma jeceshahay sahay wataan, adiguna aadan sahay wadan? Meeshaan ku soo gabagabayaynaa waxay tahay dhammaadkii aheed tii aan ka hadlayno aheed daartaad u camal faranayso Ridwaan malagga ha uu joogo. Qusuuruhaa dahabun walmisku diinatuhaa. Daartaas jannada ee la rabo inaad camal falato saraheedu waa dahab, dhoobadeeduna waa miskiga shayga u carafta badani, waxa ka soo baxana cawskeedu iyona waa zacfaraanka carafta badani. Waljaaru Axmedu waraxmaanu naashi'uhaa. Jaarka kula aad la darsayso haddii janno iyo meel fiican aad tagto waa Nebi Maxamed. Waraxmaanu naashi'uhaa, Allah raxmaankaana daarta asagaa diyaariyey oo abuuray oo sidaa u sameeyey. Markii marka intaa qofkii raba oo himadiisu adduunye inuu camiro ay ahayd awal, naftina qasab looga qaaday, falyataqi illaah mowlaahu, mowlihiisa ha ka baqo, Allaha mowlaha ha ka baqo. Wayatruku dunyaa wamaa fiiha, lahwi iyo adduunye iyo waxa ku sugan ha ka tago. Waa lahwi marka noloshaan adduunyada marka nalo kaga sheekaynaayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan walaa fasaadan fi lardi waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Ciribta dambe kuwa Ilaahay ka cabsadaa iska leh oo dhimashada iyo geerida xasuusanaya iyo meeshaa la degaayo, qabri inay tahay madow, qof walbaba la dejinaayo, camalkaadii waxa haynaysa kula socon. Taasaa la rabaa inaad ku xisaabtanto oo wax walbaba aad soo koobto, awlaad iyo shaqo fiican iyo xagga ku orod iyo salaada iyo midda Ilaahay ayaa adiga lagu saaray. Taas markaa ka soo baxdo, middan kaleeto risqiga Ilaaha ballan qaaday, inaad sidaas Ilaahay u taalo saarato oo camalkaada waxaa la rabaa adduunyadan kii dhibtoona ayaa tahay aa ku dhibtooto wax Ilaahay raalli gelinaya oo sharciga shariifkaa sidaas aa ku dhowrto oo wanaag aa muujiso oo muslin iyo gaalo dadkan aan dhex joogno aad kula noolaato dabeecad fiican oo nala ku arko muslin haddaan nahay ay naga qaataan sifo wanaagsan, ay naga qaataan gaaladu si diinta Islaamka ay u soo galaan. Sifadaas wanaagsan markay naga qaataan diinta Islaamka ay soo galayaan, ayaguna inay badbaadaan, annaguna aan ku badbaadna ahalkeenna iyo ilmaheenna. Taas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar.